Marka hore waxaan salaamayaa taliyaha xoogga dalka, taliyaha ciidanka lugta, senatarka, goboltooraha, taliyaha guutada, odayaasha, dhallinyarada, haweenka, carruurta, barbaarta gaashaaman. Waa idiin mahad celinaa soo dhoweynta quruxdooda badan leh aan soo dhoweyseen deegaanka Alkawsar. Soo dhoweyn kadib, waxaa waayey deegaanka Alkawsar cadowga dhibkuu ku haayey dhib meeshaan lagu soo koobi karo maahan. Nimankaas khawaariijta ah ee dadkeena u diida deegaanka, nafteena iyo maalkeena banaystay, inaan iska dhicino, meel walba joogaan ugu daba tagno oo aan iska xoreyno dalkeena. Intaas bisaan nooga baahan yahay. Taliyaha siduu sheegay, uu taliyaha dhahay, maanta Shabaab un baana qorina loo qaato, meel walbay joogaan ayagaa cararaya ee abuursano. Ma rabo inaan hadalka dheereeyo. Dowladda wixii laga rabay oo dowladnimo laga rabay dowladda waa keenaysaa, haddii aaleed deegaanka, haddii aaleed caafimaad, haddii aaleed waxbarasho. Dadka meeshan jooga dhalinyarada u badan inay wax bartaan waay. Nimankaas cadowga ah waxaa waa waxbarasho ma rabaan, diin ma rabaan, dalkaana ma rabaan, nafteenay rabaan. Inaan iska dhicino, qoryaha u qaadano, meel walba meesha galaan ula dagaalno bisa u baahanna.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.